Inta dhimanta Allah u naxariisto, inta waxawaaye dhaawacana dhaawacooda Allah bogsiyo. Walaalayaal, waxawaaye warqadaas digniinta oo dad badan dhahayaan, soo qaadanayaan, wareejinayaan, dhahayaan digniintaas waa la ogaa 2 maalin kor la ogaa, maxaa lagu gaari waaya dowladda? Aan rab hadda inaan idin fasiro. Adduunyada inay ka dhacdaa digniintaas, wax Soomaaliya keligeed ma ahan. Waxaa rabaa marka u horeyso horta waxaa idinka codsanaa muuqaalada dadkeenna, dhallinyaradeenna, meydadkooda iyo meesha jiifo aa wareejinaysiin. Walaalayaalow, waxa waaye waa inaad joojisaan, codsi waay. Anoo og in qaarkood dadka warka maqlaynin, waxaan waxay dhiirigelin siinaysaa nimankan khawaarijta. Waxay leeyihiin waa farxayaan, saasaan u baabi'inay ha gaaladii Soomaalida, gaalada ayaga waxay noo yaqaanaan Al-Shabaab iyo argixisada. Annaga intiina fiirsanaya kuwaas la dhameeyey gaalo, dad dukado, Ilaahay ka cabsado, muslim nahay. Marka nimankan ciidamada labadii sano ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminayay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxbayna laga qabtay, sida waad ogtihiin. Wax xalina ma ahane, 10 sano iyo 12 sano iyo 15 sano ay dadkeena baabi'inayeen, awood ogtihiin, ee qaraxyo ku dilayeen. Wax cusub maaha. Intaasoo wasiir aa naga dhintay, intaasoo xildhibaanaa naga dhintay, intaasoo madaxa, intaasoo shacabe, culummo ah, gabdho, wiilal, dhalinyaro, odayaal, kulle ay naga baabi'iyeen. Maanta maalin ka fiicanaha ma jirto. Waxaan ku dhahay dhuusadan ku celin. Waa aragtay gobollada ilaa dhan, hadda hal gobol ay u badan yihiin nimankan Koonfur Galbeed, dhinacaas u badan yihiin, dhinacyada kaloo dhan oo laga soo baabi'iyey. Nimanka saas eh oo ciidamada saas u dagaalamayo, sawiradooda dadkeena marka la dhameeyo haddaa wareejisaan, dhiirigelin ay u tahay ayaga. Waxaa idinka codsanaa sawiradaas, maxaa sawiradan quruxda badan leh maxaa idin diiday? Wasiir ku-xigeenka caafimaadka fiiri, waa kana dhaawac ayuu joogaa maantana. Waxa waaye subax hadda waxa waaye waa arki doontiin telefishinada, waa ku arkaysiin madaxdii, saraakiishii kulli ayagoo waxa waaye gargaar u fidinaya dadka dhaawaca. Waa arkaysa madaxweynaha kulli, ra'iisul wasaaraha kulli, waa arki doontiin haddii Ilahi yidhahdo, insha Allahu tacaala. Adin saasa sharaf ku ah, saasaa dadnimo ku ah. Sawirada qurux badan leh macnaha samay, laakiin sawiradan oo dadka dhimanaya iyo dadka dhaawaca iyo waxa waaye waa ayaga dhiirigelin siinaysa adoo muwaadin Soomaali ah. Nimanka waxba nagama qaadayaan, wax xali keliya maa. Horena dad waa noogu dileen, waana baaba'inay. Haddana meel fiicanay ku socdaan. Ciidamadana waa mahadsan yihiin oo maanta dagaal ku jiro, furin dagaal ku jiro. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho, CNA, NISA iyo booliska kulli waa mahadsan yihiin in dadkeena 3 milyan population magaalada Muqdisho ay nabad tahay. Qaraxana meel kastoo ka dhaca, adduunyada dhan oo ka dhaca qarax oo dhuumasho ah, waa qof fulay awa, qof fulay awa. Walaalayaal, dagaalaan ku jirnaa, nimankaana la dagaalamaynaa. Dhiirigelin ha siinina sawirada ay dadkeena baabi'inayan, ha wareejinina. Soomaaliya warba maqlaayaan, anaaba ogbey. Walaalayaal, muuqaalkaas, sawirka, maxaa lahay, qoraalkaas ujeedin digniinta dad badanaa soo qaadanaya, ma fahmayaan. Magaalada Nairobi anoo fadhiyay 2014-kii, markhaatiga nool anay waay. Laba wiiga waxaa lahay nimanka Shabaab haddana qarax kala geysanayaan. Maxaa yeelay 2013-kii ay waxay qarax ka geysteen, sidaa waad ogtihiin, Westgate. Waxaa la dhahay qarax kalay soo wadaan, weerar kalay soo wadaan. 2 wiig cabsi Nairobi dhan waa la cabsanaya. Anoo dhex taaganaya dhahay, isle anoo taagan ay gaariisa galeen shab, meel walba aa la sheegaya. Maxaa loo badbaadi waaya markaas haddii la ogaa inay weerar soo wadaan? Maxaa looga hortegi waaya? Waa la ogaayay, joornaalada lagu soo qoree in qaraxyo soo socdaan. Tanna saasoo kale waa warqad saa ujeedihiin.